Shirkan maanta qabsoomay ayaa waxa ay ujeedadiisu ahayd horumarinta guud ahaana degmada Qulujeed, waxaana ka soo qayb galay maayarka degmada, daneeyayaasha kale ee horumarka degmada Qulujeed iyo madaxda 15 tuulo oo hoos yimaada degmada Qulujeed. Maayarka degmada Qulujeed, Maxamed Cali Magan Mataanbeyle, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Inaad maanta ku tala gashaan sidii aan u wada jaan qaadi lahayn, harowna ugu socon lahayn. Anna waxaan ku talagalayaa waxyaalahan cabashadu ini hor taallo, sababaha ay keenay bayba ka mid yihiin waa beera iyo xoolo. Labadaa meel kale iniigu dooni maayo. Anaa gacantayda waxaan iibin karana ku soo iibin, anaa gacantaydana ku soo kaxayn ciday khusaysay. Horta ballanqaadka kaleen inii sheegay waxa weeyaan beelihiina sinaan iyo cadaaladiina aan ku dadaala.
Sidoo kale Caaqil Maxamed Samaale, oo inta badan u ololeeya horumarka guud ahaana degmada Qulujeed, oo isaguna la dardaarmayay madaxdaasi tuulooyinka, ayaa waxa uu yidhi:
Iminka waxaa laydinka baahan yahay wixii aad lahaydeen inaad la soo baxdaan. Wuu idinka maqan yahay wixii aad lahaydeen. Haddaad dawlad ku lahaydeen wuu maqan yahay, haddaad dadka ku lahaydeenna wuu idinka maqan yahay. Ninba meelunbuu joogaayo, beelunbuu max ka yahay, laakiin waxba taasi dee way keeni weyday. Waxaan idinku boorinayaa inaad la soo baxdaan waxa aad leedihiin, anaad ogaataan waxani inaad yahay wax gacantiina ku jiro ood idinku la soo bixi kartaan leedihiinna.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah madaxda tuulooyinka oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday inay dardargelin doonaan dowladnimada, bixinta cashuuraha iyo arrimaha kale ee iyaga ku xidhan ee u baahan tahay horumarinta degmada Qulujeed. Cabdalla Cali Yuusuf.